Asalaamu calaykum, waa saaxiibka Shaahid Beesaani. Mararka qaar waxaa dhacda subaxii inaan la soo toosno madax xanuun, ama mararka qaar waxaa dhacda in subaxii marka aynu soo toosayno inaan caajis la soo kacno oo aynu sariirta xataa ka kici weyno. Haddaba waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad mararka qaar saa dareentid, inaad niyadda ku haysatid in dadka markaasi kugu xeeran ay aad kuu dhibaataynayaan ama qof markaasi wax idinka dhexeeya. Waxaana ku xasuusinayaa, haddii mar aad madax xanuun iyo caajis dareemaysid, in maskaxdaadu ay aad u shaqaynayso. Maskaxdaadu markay aad u shaqayso, waxaad deris la noqonaysaa walaac. Walaac markaad deris la noqotina, waxaa dhacaysa laba xaaladood inaad ku sugnaatid: inaad cayishid, waayo markuu qofku walaac badan dareemayo, gaajo badan ayuu dareemayaa, cunno badan buu cunayaa, wuuna cayilayaa. Ama qofku inuu walaac dareemayo uusan cunnadaba xasuusanaynin ee maskaxdiisu arrin kale ka fikirayso. Haddaba say taasi u dhicin, waxaan kula wadaagayaa qaacido aad muhiim u ah ee aad noloshaada ku maarey kartid. Horta dadka kugu xeeran mar waa beddeli kartaa, marna ma beddeli kartid. Marka aan ku dhahayo mar waa beddeli kartaa, waxaad ku beddeli kartaa dadkaasi dad ka wanaagsan. Marna ma beddeli kartid marka aan ku dhahayo, qofkaani aad isleedahay beddel, fikir gooniya buu leeyahay, rabitaan gooniya buu leeyahay, damiir gooniya buu leeyahay, dareen gooniya buu leeyahay. Qofkaani aad isleedahay beddel, qof kale buu asna isleeyahay beddel. Sida aad adigu isku leedahay qofkaani beddel, asiguna wuxuu isleeyahay qof kale beddel. Maskaxdiisa ma joogto. Adigu sida ay maskaxdaadu aysan u joogin oo aad qofkaan ugu mashquulsan tahay, buu qofkaanna qof kale ugu mashquulsan yahay. Si aysan taasi u dhicin, waxaa noloshaada ku dabaqdaa saddexdan xaaladood. Xaaladda koowaad waa waqtigaaga, xaaladda labaad waa enerjigaaga, xaaladda saddexaadna waa lacagtaada. Haddii aad saddexdaasi qaacidood aad u isticmaashid noloshaada oo aad ku dabaqdid, qof walbaba oo markaasi kugu xeeran waa isfahmaysaan, waayo mid ka mid ah haddaad weydid, labada kale waa weynaysaa. Waxa ugu muhiimsan waa waqtiga. Haddii aad maanta dhan qofkii ka fikiraysid, waqtiga wuu kaa lumayaa. Waxa fikirayana waa maskaxdaada. Maskaxdaadu marka ay fikiraysana, waxa ay luminaysaa energy aad u tiro badan, waana tan sababta inaad mar walbaba gaajo dareentid ama aadan dareemin. Waxaa soo hartay tan lacagta. Haddii aad taleefanka lacag ku shubatid ama aad qof ratid inaad iska gedid si ay ku aqbalaan, lacagta ayaa kaaga lumayso. Saddexdaasi waa saddexda ugu muhiimsan ee noloshaada: waa lacagta, wakhtiga iyo enerjiga. Enerjiga lagu sheegayana waxa ay tahay waa hadalka kaa soo baxaya. Maanta o dhan qofkaana waxbaa u sharaxaysaa, maanta o dhan qofkaana waxbaa u sheegaysaa, maanta o dhan qofkaan rabitaankaagii baad u soo bandhigaysaa. Maskaxdiisa ma joogto, waayo sidaa adiga uga fekeraysid buu qof kale uga fekerayaa. Bini'aadamku waa sida goobaabin, qofba qof kaluu ka fekerayaa. Si aytan taasi u dhicin, waxa aad ku dadaashaa in enerjigaaga aad u isticmaashid waxyaabo kale, adigoo naftaada ku mashquulinaya. Qofku waxaa laga yaabaa isbuuca koowaad inuu isbedelo, isbuuca labaad sidiisa uu ku soo laabto, waayo qofku wakhtiga keliya baa ka beddeshay, hadal baad u sheegtay, laakiin qalbigiisii iyo maskaxdiisii iyo sida uu rabay maada beddelin, waayo dad kale ayaa ku xeeran. Si ay taasi u dhicin, adigoo naftaada mar walba bedel. Naftaada marka aad beddeshid, iyagaa jeclaanaya inay kula soo joogaan, kugu daydaan, ku raboodaan. Tan labaad waxa ay tahay waa wakhtiga. Wakhtigu waxaa loo qaybiyaa saddex: maanta, shalay, berri. Badanaa waxaa dhacda hadda aad taagan tahay, waxaa laga yaabaa inaad mar walba ka fikirtid wax shalay kugu soo dhacay, wax qof shalay kugu geystay. Saa u fikiraysa, u fikiraysid, qof bil'aadan aad tahay, waxaad is leedahay ilow, meesha ka kac, berri baa ka fikiraysaa, mustaqbalkii baa ka fikiraysaa. Meeshaasi waxaa ku ilowday maanta, waayo waqtigaaga oo dhan waxaa ku mashquulisay shalay iyo berri. Muhiimadda ugu muhiimsan noloshaada waxa ay tahay waa maanta. Waxa aad haysatid maanta ku mashquul. Sida ugu wanaagsan ee aad dadka isku fahmi kartaan waxay tahay in hadalkaaga aad wanaajisid. Qofkaani mar walbaba waxa aad kala hadashaa dhanka wanaagsan, adiga oonan ku dabaqaynin noloshaada. Waa wanaajinaysaa, maxay ku dhibaataynayaan? Mar haddaad eragaas isticmaalaysid oo ah "waa wanaajinaysaa ee maxay ku xumaynayaan?", taasi micnaheeda waxay tahay adigu inaad gorgortamaysid ama aad dareensiinaysid inaad wanaagsan tahay. Laakiin ha isticmaalin in adigu aad qofkaani dhehaysid "waa wanaagsan tahay ee muxuu kuu wanaajin la'yahay?" Wanaaggaagu yuusan noqon mid kuu xisaabsan. Waxa aad samaynaysine rabitaankaaga ha ka yimaadaan. Badanaa tan naqladda waxa ay tahay, waxaana rabitaankeena ka imaan baynu ku dhaqannaa. Dadka rabitaankooda ayaa fiirinaa, amay qalad noo fahmaan, amay saas noqotaa, amay wax dhacdaa. Haddii aad mar walbaba rabitaanka ka fikiraysid, noloshaadu ma istaagayso, isma fahmaysaan. Waxaad ku dadaashaa qofkaani sidee adigu rabitaankaaga yahay, inaad si tartiiba hadal ugu soo jeedi kartid oo aad dhihi kartid waxa aad samaynaysid ama qaabka aad u dhaqmaysid ma qurux badno. Qaabab badanoo waxaa jirta qofku farriin aad ugu gudbi kartid. Waraaqad baa u qori kartaa, message baa u qori kartaa, toos weji ka weji baad ula hadli kartaa, waayo waxaana waa rabitaankaaga. Xitaa hadday jecel yihiin inay ku isticmaalaan, isticmaalada ah waqtigaaga inay isticmaalaan, lacagtaada inay isticmaalaan, enerjigaaga ay kugu shaqaystaan.
Marka aad dareemtid in qaabkaasi ay u dhaqmayaan, hore ha ka xanaaqin. Haddii aad xanaaqdid, maskaxdaada mar walbaba culeys baa sii fuulaya. Culeys marka aad sii fuushid, maskaxdaada waxay noqonaysaa mid aad u yar. Si ay taasi u dhicin, mararka qaar naftaada waqti sii, isla sheekayso. Badanaa dadku waxay dhahaan dadka isla sheekaysta waa dad waalan, laakiin haddii aad adigu isdhegaysatid, dhawaqa qalbigaaga ka soo baxaya aad dhegaysatid, dhawaqaasi waa rabitaanka dhabta ah. Waayo waxaa jira laba xaaladood. Labadaas xaaladood waxaa la dhahaa dareen iyo gocasho. Gocashadu waa mid adigu dhan xun mar walbaba kuu hagaya, waayo wax kugu soo dhacaa mar walba gocanaysaa, gocanaysaa. Laakiin dareen kaloo waxaa jira qalbigaaga wax ku dareensiinaya. Marka aad waqti naftaada u heshay maalintii, allow may 5 daqiiqa noqoto, 10 daqiiqa noqoto, 20 daqiiqa noqoto, aad adigoo shakhsiyan isla sheekaysatid, dareenkaagii baa kula sheekaysanaya, qalbigaagii baa kula sheekaysanaya. Waxa aad fahmaysaa waxa kaa khaldan. Laakiin ha ka baqin dadku inay ku dhahaan, "Muxuu keligiis iskula hadlayaa ama keligiis meel u fadhiyaa?" Waayo marka aad keligaa meel fadhiisatid, waxaad ogaanaysaa gudahaaga waxa ka guuxaya. Marka aad ogaatid gudahaaga waxa ka guuxaya, waxaa kuu sahlanaanaya inaad isfahantaan dadkan kugu xeeran. Waxaa kuu sahlanaanaya dhibtaada meesha ay ka taagan tahay. Laakiin mar walbaba haddaad ka baqaysid dadka, waxaad u nooshahay dadka. Ha u noolaan dadka ee waxaad u noolaataa naftaada. Waayo sida aad wax u dhadhaminaysid dadka kale uguma dhadhamayaan. Sida aad wax u ratid dadka kale uma rabaan. Sida aad qof ugu mashquulsan tahay bay dadka kalena qof kale ugu mashquulsan yihiin. Si aysa taasi u dhicin, adigu isku mashquul, naftaada ku mashquul, waxa aad cunaysa ku mashquul, waxa aad ratid ku mashquul, sida aad wax u ratid ku mashquul. Waxaana kuu sahlanaanaysa markaasi naftaada marka aad baratid. Qofkaani marka uu ku yimaado, ku yidhahdo, "Saas aan samayno," isla markii inaad dhihi kartid haddaad xiise u haysid, "Okay, waa samaynaynaa," farxad baana ku dareemaysaa. Wixii haddaad xiise u haynin, waxaad odhan kartaa si akhlaaq ku jirto oo wanaag ku jirto, "Way wanaagsanaan lahayd inaan waxaas wada samayno, way wanaagsanaan lahayd inaan waxaan wada qabanno, laakiin hadda waqti uma hayo ama xiise iguma hayso, qaladna ha ii fahmin, iga raali noqo." Waayo qofku wuxuu xiise u hayo buu firfircooni ku dareemi karaa. Qofkii oo sidaa wanaagsan aad ula hadashay hadduu fahmi waayo ama xumaato u qaato, qofkaasi noloshaada uma qalmo, noloshaada ka fogey. Waa saaxiibka Shaahid Beesaani. Videogan haddaa ka heshay, asxaabtaada la wadaag. Meel walbo aad dunida ka joogtaan, Allah idinku xifdiyo.